Soomaalida markii baaritaan la sameeyey, kolay aniga intaan baaray research, laba kacdoon oo soo bilowday aduu 1900 wixii ka dambeeyey oo keenay 1960gii in xorriyadda la qaato. Kacdoonkaasu wuxuu dhalay xorriyaddii iyo madax bannaanidii Soomaaliya. Kacdoon kale wuxuu dhacay, sida hadda uu walaalkay ka dhawaajiyay Aweys, military ayaa waddanka afgambiyey. Militarigii afgambigii uu afgambiyey waddan dastuur leh oo dimuqraadi oo la isdoorto oo xilka lagula kala wareego si nabadgelya oo qof walba uu ku qanacsan yahay doorashadu waxay u goyso ayaa maalin la afduubay. Dastuurkii dadka Soomaaliyeed u codeeyeenna waa la tuuray. Arrintaas waxay dhashay burburka aynu maanta joogno. Burburku wuxuu dhali doona ma naqaano. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, maxaa uu dhali doonaa burburka maanta jira? Marka midda Gurmad Qaran ay rabto inay shape garayso oo dadka Soomaaliyeed la wadaagto oo ay mustaqbalka kala sheekaysato oo ay u soo bandhigto, 30 iyo dhowr sano baan sidaan ku jiray, kuma sii socon karto. Haddii aynu sidaan kusii jiro waynu dhumaynaa, waxaynu ka baxaynaa maaragtay. Maalin walba waddanku uu sii furfurmayaa oo qayba qayba kasii go'aysa. Maraaxisha uu ku jiro waddanku waanu ognahay, qof walbana waa ka dharagsan yahay. Ma rabo inaan hadda dhex galo, aan cid eedeeyo, aan iraahdo yani nidaamku saas waaye, saas waaye, waayo dee waxa jira waynu u jeednaa moogta. Laakiin su-aashu waxa weeye, aase Soomaali ahaan, aase dad waxgarada ahaan, aase maaragtay nooc kastoo bulshadu tahay, sidaan ma kusii jiri karaa? Ma waxaynu sugaynaa wixii uu inoo keeno waktigu, mise sidii ay sameeyeen SYL oo kale baynu intaynu is abaabullo oo isu nimaadno oo wada hadallo oo sheekaysano baynu waxa soo socda laftigooda qiyaasaynaa oo aynu wax isaga ogaanaynaa oo mashaakilka iyo mushkilada jidha aynu kaga baxaynaa, mase sidanaa lagu jiraya? Horta su-aasha muhiimka ah oo taagan waa taas. Midda aan rabno annaku inaanu jaangooyo ku yeelano aan dadka Soomaaliyeed uga gacan haadinan waa midda noocaas. Mashaakil kastana waxaa lagaga bixi karaa, noocu doono ha noqo, maamul xumo ha noqoto, hoggaan xun ha noqdo. Mashaakilka dadka Soomaaliyeed haysta waa mid la yaqaano oo nooc uu yahay la garanayo. Dadka Soomaaliyeed labadii qof oo ganacsanaysa, waa ciday doontaba ha noqotee, ninka Baydhabo jooga, ninka Boosaaso jooga, alaabtu ninba ninka kale uu kasoo qaataa, ma garanaysaa? Xawaaladu dadka oo dhan bay ka dhexeeyaan, isgaarsiintu dadka oo dhan bay ka dhexeyaan, laakiin waxa lagu heshiin layahay waa nidaamka siyaasiga iyo dadka u talinaya. Marka waxaynu rabnaa inaan maalin walba inta laynoo yimaado laynoo yeerin.
Taasee xal loogu helaa waa exactly that's issue ugu weyn oo Soomaali maanta haysato is siyaasaddii iyo waxa guud aan isla leenahay aan isla fahmi la'nahay saa u qaybsano iyo saan iskula joogno.
Annaka Gurmad Qaran ahaan opinionka iyagu waxa weeye, ama fahamka aan ka leenahay, wax kasta waxaa lagu gaari karaa wadahadal, wax kasta waxaa lagu gaari karaa tanaasul, wax kasta waxaa lagu gaari karaa in Soomaalidu wada hadasho oo aan cidu bannaanka wax uga yeerin, oo qofka Soomaaliga oo wax doonaya oo mansabka rabo oo rabo ummadda inuu hogaamiyo ay u taallo inuu dadka Soomaaliyeed la tashado oo dadka Soomaaliyeed talada ku soo celiyo oo uusan ka raadinin meelo kale. Annagu taasaanu aragtida iyadu tahay. Dee qof walba oo naga mida wuxuu qabaa fikir gaara. Ma rabo marka fikirkayga aniga personalka inaan cabiro iyo sidaan wax u arko, laakiin camuuman sida guud ahaan annaka waxaan u aragnaa in lagu raadiyo wax kasta nabadgeliyo, wada hadal, isu tanaasul, maaragtay wax la wada leeyahay, ay noqoto arrinta Soomaaliyeed arrin dadkoo dhan ka dhaxaysa, qof walbana uu qeyb ku leeyahay. Xumaantu waxay samayn karta waynu aragnay, bal wanaaggu wuxuu samayn karaa aynu tijaabino.
Aada u mahadsan tahay wiil, adan kugu soo laabanaa. Horta waan ku faraxsanahay in madasha ay leedahay dumar, because waxaan u jeednaa siyaasaddii iyo hoggaankii dalka dhanba horta inay dumarka uu ka maqan yahay. Waxaana tahay gender expert iyo human rights. Ma is leedahay dumarka Soomaaliyeed Doorka iyo roolka ay ka lahaayeen ama ay ka looga baahnaa inay ay ka istaagaan way gabeen? Haddii ama haa ama maya ay tahay, whichever one you choose, na why?
Hodan Lambaay, waa mahadsan tahay. Waa lay maqlayaa, soo maa?
Si fiican.
Waa xaqiiq jirta in doorkii haweenka Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulkii heer degmo, heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer federaal, heer federal member states, dhan kastaba, xaggii tala wadaagga, xaggii go'aan gaarista, in ay ka maqan yihiin haweenka Soomaaliyeed waa xaqiiq jirta oon laga indhasaaban karinin. Waxaana ku caddaynayaa laba dhowrkii seetmaankii hadda lasoo dhaafiyay kii ka horreeyey, waxaa la magacaabay laba commission oo dhowr haween oo hal iyo laba ka badnayn lagu boos buuxinayay. Siyaasaddiina waa ognahay baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo inay doorka haweenka ka maqan yihiin. Waxaa sidoo kale xaqiiq ah dalkan iyo dadkan inay ku badbaadeen haweenka Soomaaliyeed dhan kasta marka laga fiiriyo, oo noloshii iyo qoyskii, civil society-gii, uu halgankii waddanka in uu at least wax ka jiraan, waxay isu keenaya waa haweenka Soomaaliyeed. Marka Gurmad Qaran kama maqna arrimaha genderka iyo human rightska. Waxyaabaha aan soo fiirinay, soo ogaanay, la soconno bay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa ilaalinta xuquuqda bini aadanka, ka qaybgalka siyaasadda, dhaqaalaha in si wada jira looga wada qayb qaato. Doorka dhalinyarada aad baan u eegnay, in dhalinyaradu ay yihiin kuwa maanta ugu dulman waddankeena ee dhibaatada ugu weyn ay gaarayso. Soo waxyaabaha annaga aan istusnay marka aan ka hadlayna arrimaha siyaasadda iyo waddanka hagisiisa waxaa ka mid ah, Hodanay, horta groupkan ama dhaqdhaqaaqani wuxuu dareemayaa waxa Hodan dareemayso, wuxuu dareemayaa qof kastoo maantana dhegeysanaya waxa uu dareemayo. So in aan dalkeenna iyo dadkeenna u danqanno oo aanan noqonin daawadayaal eegaya waxa ka dhacaya waddanka, dadkeena dibadda jiira waxa ka dhacaya. So ka danqankaas aan ka danqanayno oyna dhibayso dhibaatada waddanka ka jirta waxay keentay in caqabadihii dhammaantood horta aan si cilmiyan ah u dhilaandhilo. Marka ka qaybgalka haweenka, dhalinyarada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha aad baan uga soo fakeray, waana waxyaabo ka mida waxyaabaha aan doonayno in ummaddu si wada jir ah ay uga hadasho, loona helo xal Soomaaliyeed oo waara. In la helo hoggaan xilgudasho leh, xilkas ah, fahmaya, la socda, ka soo dhexbaxa ummadda Soomaaliyeed, dareemayana lana dareemaya dhibaatooyinka ay soo mareen, oo aan ku milmayn waxyaabaha globalka ah oo inta badan aynu focuska saaro nin kasta oo iska yimaada maamulka waddanka iyo xilka waddanka. Ilaa hadda ma hayno gabar Soomaaliyeed oo xataa sida gabdhaha kale Soomaalida ay si kal iyo laaba u taageereen. Marka annagiina xataa inaan haween ahaan isku noqonno oo aan arrimaha ka qaybgalka siyaasadda, dhaqaalaha ee haweenka aynu annaga laftirkeennu dib isku laabano oo eegno waxa aan ka bedeli karno. Waa kugu soo celiya, Hodan.
Haa, maya, waa horta waa runtaa, dumarka Soomaaliyeed kaalin weynay ka qaateen badbaadinta iyo sanbixinta ummadda Soomaaliyeed, especially burburkii ilaa ay hadda iyo ka horbo. Waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay more activation in la helo dumar aanan ka shaqaynaynin siyaasadii personal interest, laakiin dumar ka shaqaynayo horumarinta dalka danihiisa. Waxaan isleeyahay ragga iyo gabdhihiiba hadda Inta siyaasadda ku jirto way isku milmeen in the sense of political ideationkooda waa similar, waa isku ekaadeen. Marka I hope in madashaan dhaqdhaqaaqaanayti ay engage garayso dumar oo really danta guud fiirinayo. Dr. Aweys, aa kugu soo laabto. Waxaan isleeyahay hadayna Dayib uu ka hadlay the main umbrella oo Gurmad Qaran oo really uu hadda ka saan qaadayo waxay tahay wada hadal iyo maybe dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin inay tahay. Weliba maybe wax ugu weyn oo Soomaali hadda ka maqan inay tahay frank conversations oo post Carte. Ilaa hadda annaga Carte weyna kala haysa, laakiin xal oo waara ma aysan ahayn. Marka sidee Gurmad Qaran looga heli karaa ama platformkiina sidee uga shaqeynaysaa siyaasadda iyo political agreementska la isla soo gaaray oo hadda u jeedno in ay aad iyo aad iyo aad u jiitamaysa haddaysan burburinbo? Sidee u keeni kartiin another maybe political, maxaa la dhahayay, conversation iyo possibly new way of politics?
Mahadsanid, Dr. Hodan. Waxaan u malaynaa Soomaalida dagaaladan sokeeye iyo burburkii qaran burburkii markuu dhacay, waxaa jiray labaatameeyo shir oo caalamiya oo waddanka dibaddiisa lagu qabtay, lagu qabanayay, oo ay ugu magac dheer yihiin shirkii Carta ood hadda ka dhawaajisay iyo kii Imbagathi labadaba, gaar ahaan labadaas ay ugu magac dheer yihiin. Shirarkaas oo dhan oo ahayd in dadka Soomaaliyeed la heshiisiiyo si ay dowlad iyo dowladnimo iyo dalkooda inay ku xasilaan ay u helaan, waxaas waxyaabihii ay ku wada siixayeen mar kastaba oo delegateskaas tegayay shirarkaas ay siixayeen, waxaa ugu horreeyay, qodobka ugu horreeyay waxay ahayd in ay dhammaato waxa la yidhaha gacanka hadal ama violence dadka Soomaaliyeed dhex marta. Waa in aan ay Soomaalidu ay dhammaanteed ka qanacdo in gacanka hadal iyo dagaal iyo colaad sokeeye aysan meelna gaarsiinaynin. Sidoo kale qodobada ka soo baxaya waxay ahaayeen in wax kasta oo go'aama ah oo siyaasadeed, bulsho, isbeddel dowladeed, go'aamada loo yaqaano masiiriga ama critical decisions oo dhan in lagu gaaro dariiqa loo yaqaano heshiis ama consensual decision making wax la yidhaahdo, oo ah heshiis iyo wadatashi iyo wadahadal in lagu gaaro. Marka documentskaasoo dhan way yaalaan, waana frameworkyada ay ku salaysan yahay dastuurka hadda aan haysano oo mataqaanaa dowladdan Federal Government of Somalia ay ku salaysan tahay. Marka horta waxaa la rabaa ugu horreyn madaxda sare ee dalka inay fahmaan ama ay dib ugu noqdaan dastuurkaas iyo heshiisyadaas faraha badan oo dadka Soomaaliyeed dalkooda dibaddiisa ay ku soo galeen, ayagoo waqti duruufo badan iyo dhibaatooyin badan iyo macluul iyo dhibaato iyo wax walba oo duruufo ay dalka jireen, inta la qaaday dibadda la geeyey, ay mar alle markay tagaan meesha hadalka ugu horreeyey ay qorayaan ay tahay inaanan dib dambe xabad isugu qaadan, inaan wax kasta oo masaalix oo dhexdeena yaalla aan wada hadal iyo walaaltinimo uga baxno. Marka nin kastoo madaxa oo Soomaaliya ee maanta jooga iyo ka imaan doona intaba waa inay had iyo goor taariikhdaas ay maskaxda ku hayaan, in dadkooda iyo dalkoodu ay waxa keliya ay ku badbaadi karaan, ay ku wada jiri karaan ay tahay nabad iyo heshiis, wax heshiis lagu yahay. Soomaalida taariikhdeeda dambe oo ah dad reer miyiga iyo reer guuraa waxay ku salaysan tahay wax la yidhaha Soomaalidu ma lahayn mataqaanaa nidaam ku dhisan, waa oral society. Wax kasta way ka heshiiyen jireen. Taariikhdeenna waxay wax heshiis lagu gaaro, waxaan lagu heshiin cid amri jirtay oo dadka ku khasbi kartay ma jirin. Marka waxaa la rabaa dowladnimadu ama nidaamka dawliga.
Machineryga, state machineryga jira ee aan rabno inaan meel marino ama aan horumarino oo dalkeena uu ka hana qaado, inuu ku salaysnaado caqligaas. Soomaalidu ma aha dadka, waxaa laga yaabaa inay nin madaxa uu la iman karo fikir ama xataa ninka kaloo madaxa la talin karo oo uu dhihi karo, si dalkaagu dowlad xoog la u yeesho waa inaad strong man noqoto. Laakiin Soomaaliya strong man shaqa kuma leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay strong institutions, hay'ado xoog leh oo objective ah oo professional ah oo dalka iyo dadka u shaqeeya, oo ah aan wax la yidhaahdo aan tribal lahayn, oon qabiil lahayn, oon magac kale lahayn, oo waxa kaliya leeyihin ay tahay danta qaranka Soomaaliyeed. Marka halkaas waaye dariiqa loo maraayo. Waan mahadsan tahay.
But Aweso, intaada ka bixin, and maybe Dayibna inuu soo galo, waxaan isleeyahay intaa hadda sheegtay probably waa waxa ugu weyn oo wadankeena uu hore ugu soco la'yahay. Ma isleedahay dhaqanka Soomaaliyeed traditionally iyo state craftiga, state institutionada aan rabno inaan dhisno horta compatible ma yihiin wax hadda aan hayno iyo meesha aan Somali tendencieska iyo dhaqanka aan leenahay? Horta labadaas compatible ma tahay? Adoo fiirinayo over the last maybe even from the 60s ilaa hadda historyga that's keep being written, right? And ma laga yaabaa inaan square box aan dhex gelinayno circle? Sometimes we need to inaan waxaan ka fikirno. Ma laga yaabaa waxaan soo noqnoqonaa inay waxa tahay? Su-aasha kale aan rabo inaan weydiiyo oo weliba ka timiday Wasiir Cali Warsame oo ah constitutional leenahay, waxbaa lagu heshiiye Mbagathi, Carte, waa la isku yimiday, qor iskuma qaadanayno, qof dambe oo Soomaaliya dil ma rabno, whatever whatever. Maanta la joogo wadanka hadda, I don't need inaan kuu sheego, waa la wada socotaan, right? Qoryaal la isku haystaa, kala daad badanaa jiro, dad baa sii fogaanayo, all in the interest of power grabbing. Qofka ninka hadda rag waayo waxa hadda Villa Soomaaliya ilaa ay hadda occupy gareeyo, kii yimaadaba inuu isku callaqo Villa Soomaaliya isay u joogi lahayd from day one. Marka taas Dayib after ha ka jawaabo. Awees, su-aasha ah waxaan horta hore compatible ma yihiin horta hore is the big question oo Soomaali hadday u baahan tahay inay isla fahano.
Yeah, mahadsanid, Dr. Hodan. Soomaalida runtii markaa fiiriso, markaad akhriso anthropologyga, Soomaalida waa egalitarian society, waa dad siman oo sinaanta iyo cadaaladda iyo inay dadku isku mid yihiin fikirkaas uu mataqaanaa taariikhdoodu ay ku salaysan tahay. Sidaan ognahay, Soomaalidu markay geed fadhiistaan ay wada hadlaayaan, nin kasta oo yimaado, common manka iyo sheekha iyo ninka odayga isku mid ay ahaayeen dhammaantood. Qof walba fikirkiisa halkaasuu kasoo jeedinayay. Arrimaha markaas khuseeya communitygaas ama bulshadaas waxay ahaayeen wax open oo si bannaanka taalla looga hadlo, ama ha noqoto dhibaatooyin la xiriira dagaallo daaqsin iyo deegaan ku yimid, ama ha noqdeen shu'uun ama arrimo la xiriira xataa qoys gaara oo dhibaata haysato. Waxay ahaayeen wax open ah oo furan oo dadku ka wada hadlaan. Marka dhinacaas markaa ka fiiriso Soomaalida taariikhdeeda iyo habnololeedkeeda, waa dad dimuqraadiyadda ay tahay mabda'a ugu habboon ee ay tahay in ay isku xukumaan ama dalkooda lagu dowladooda lagu dhiso. Waana nidaamkii ay odayaashii Soomaaliyeed back in 1960kii, lixdameeyadii iyo SYL iyo dadkaas oo dhan ay ku doodeen inuu yahay nidaam munaasab ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed waxaan aragnaa hadda markaa dib u jalleecdo ilaa iyo Carti xataa isbedelada imaanayay, fursadaha ay dadku samaynayeen in isbeddel u yimaado, madaxweyne fadhiya xilka laga tuuro oo mid kale u yimaado, inkastoo ay ahaayeen doorashooyinkaasi kuwa informal ah oo aan aysan ahayn doorasho qof iyo coda ama si mataqaanaa dimuqraadiga dad loo dooranayo, laakiin informal democracy wax la yidhahdo. Marka waxaasoo dhan waxay noo muujinayaan in haddii la helo Leadership ama hoggaan, sida ay ka dhawaajisay Wiilo ee ku qoran annaga press statementkeenna ama mabaadi'da asaasiga ahayn qorannay, siday u qoran tahay, in fact waa sidaan, iga raalli ahaada, one minute, waa ku noqonaa note-ka. Haddii la helo hoggaan ku sifaysan xilgudasho, ku dhaqanka dastuurka, cadaalad, karti, damiir, aragti fog, khibrad, aqoon, anshax shaqo iyo waxqabad muuqda, waa intaasaan noo qoran. Waxaa imaanaysa in dadka Soomaaliyeed ay awoodi karaan inay xaaladda maanta jirta ka gudbaan, ugana gudbaan si mataqaanaa wanaagsan. Qodob muhiim ahaa jiroo kale oon raba inaan raaciyo. In fact, markaad fiiriso Soomaalida mushkiladda haysata, waxaad dhihi kartaa wax la yidhaahdo afka Ingiriiska modernization failure. Modernization failure essentially waxa uu marka la qeexo wuxuu noqonayaa Soomaalidu waktigii loo baahnaa fikirka casriga ee nolosha dunida looga nool yahay, fikirka casriga ee ka imaanaya tacliinta, aqoonta, teknolojiyada, madaninimada ama reer magaalo joogga, fikirkaas waa ku guulaysan weynay inaan samayno ama develop garayno intii dowladdeennii ay jirtay. Waayo mushkiladdan heshaa waxay ahayd in dowladdii 69-kii, waa aniga hore u sheegay, dib ugu noqon mayno, markii inqilaabkii dhacay rag askaraha yimid oo fikirkoodu yacnigas ku kooban yahay nidaamkii berigaas la dhihi jiray, qaatay fikir wadaba waxay ahayd communism la yidhaahdo, kuna salaysnaa basically in la dhiso dal military iyo awood military iyo waxa noocaasa. Marka dhinacii horumarka modernizationka oo ka imaanaya iskuullada, tacliinta, waxbarashada, gabdhahu wax la baro. In fact, marka anagu wax baranaynay gabdhaha waxbay baranayeen, laakiin nasiib darro waxaasoo dhan waxaa ku dhacay dowladnimadii burburtay haddana hakad weyn gelisay. Marka modernizationkaas waa muhiim. Dariiqa uu ku iman karana waa tacliin, waa waxbarasho, macaahid in la furo, in ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed helaan waxa la yidhaahdo scholarships helaan. Scholarship lama heli karo waayo waddanka argixisa haysata. Waddamadii horey u maray sida keliya ku tegi karin waa qaxootinimo. Marka waa in xasilooni la helo ay dhalinyaradii wax ku bartaan oo ay ka shaqeeyaan, yani khibraddii helaan. Qodob kaleoo muhiima, iga raalli ahaada, oon ku darayo waxa waaye waxaan ka fekeri doonaa fikrado kale oo casriya oo keeni kara institutionskeenu inay la mataanoobaan institutions kale. Maxaa diidaya in booliiska Soomaaliya ay la mataanoobaan booliis kale oon ognahay inuu success yahay oo la dagaalamay musuq oo la dagaalamay criminality? Systemkeena justiceka wuxuu la mataanoobi karaa criminal justice system waddamo kale oo horumar ka sameeyay criminal justiceka, oo adduunku waa isu furan yahay maanta. Waxaan u jeednaa inta meeloon kala joogno maanta oon ku wada hadlayno aaladan layska arko, oo wax kastoo xoga aan isi siinayno, wax kastoo go'aanan aan wada gaari karno. Marka nidaamka cadaaladda la samayn karaa, la bedeli karaa nidaamka, waxaa la bedeli karaa, ii sheeg, policingka oo ah kuwa ugu muhiimsan si waddan u gaaro rule of law. Waxaa la yidhaha rule of law saddexda qodob ugu muhiimsan ama tiir waa poliiska, waa maxkamadaha iyo nidaamka loo ah prison systemka, ama waxaad u taqaanaan reer America correction facilitieska. Marka waa in saddexdaas lala mataaneeyo waddamo mataqaanaa systemkoodu uu horumar sameeyey, si laba ujeedo: si service iyo adeeg dowladeed oo cadaalad iyo police iyo courtsa loo sameeyo kow. Number two, si dhalinyaro Soomaaliyeed ay ugu tababartaan oo ay waddamadaas laftigooda uga shaqeeyaan, ay u tagaan oo systemkii laftigiisa u fahmaan, oo markaa systemkaas loo soo transport gareeyo Soomaaliya, oo dadka Soomaaliyeed hab kale oo ay dadku ku aaminayaan. Waa itusoo itaabsii cadaaladaa ka jirta waddanka ma jirto, waa theory, waa iska afka dheh, afmaal waaye. Waxaan rabaa on kusoo gabagabeynaya waa inaan ogaano dadka Soomaaliyeed waa dad afmaala, waa wax la yidhaahdo oral society, maaha dad written ama wax qora maaha. Taariikhdeenu waa oral. Marka markii dastuurka lasoo sameeyey, dastuurka aan wadanay ee la sameeyey wuxuu ahaa dastuur printer oo qoran oo la publish gareeyey.
Dastuurkaas waxaa dhinac socday dastuur oral ah. Kan oralka marka waa midkii ay Soomaalidu fahmi karto oo la fududeeyey. That oral dastuurka waa 4.5. Marka dastuuran wadanaa complete oo provisional ah oo meel gaara oo sharciyadii oo dhan iyo xog wax alla wixii loo baahnaa ay ku qoran yihiin, kala sarreynta sharciga, sarreynta sharciga, doorar kala duwan ay leeyihiin hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaasoo dhan wax ka soo qaad ma leh. Waxaa meesha lagala soo tegey waddanka 4.5 uu noqday, saasaan wax ku qaybsanaynaa. That's the dastuurka ay dadku fahamsan yihiin, siyaasiyiinta ay la yimideen oo meel kasta lala istaagay waa kaas. Taasna waa challenge
Dastuurka, is it actually in the dastuur 4.5?
May, laakiin waxay waxa la yidhahdaa gentleman's agreement, waa habkii, waa power sharingkii. Dastuurka kuma qora, laakiin dastuurka ayaga bacdama ay oral society Soomaalidu tahay, waxa qoran ayaga dan gaara ugama muuqato. Waxa muuqda waa oral society. Waxaa messageki meesha laga soo qaaday, fariintaasaa faaftay, waa 4.5. Intayday si intaada qaado adigana, good luck with you. Marka taasna waxay u baahan tahay dib u noqosho, waxay u baahan tahay gurmad qaran inay mowqif cad ka istaagto, in dadka la wacyigeliyo, dhalinyarada la wacyigeliyo, la baro waxa la yidhaahdo in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa keliya ay ku horumari karaan inay tahay in la hormariyo waxa dunidu hormarisay oo ah aqoon, tacliin, waayo aragnimo, xirfad, mataqaanaa, iyo daacadnimo, honesty, all valueska, qiyamka muhiimka ah, run sheegid, daacadnimo, cadaalad, mataqaanaa, wanaag, deeqsinimo, all waxa la yidhaahdo waxaa loo yaqaano character strengthska afka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Dabeecadahaasoo dhan oo qiyamka wanaagsan waa inay bedelaan qiyamka xun ee aan wanaagsanayn ee aan dadkeena ka dhaadhicinay oo beenta ah oon waxba keenaynin. Waayo natiijadii waa haynaa, we have natiijadii waa haynaa.
Waxaas u baahan yihiin. No, really good. Waxa waaye comments fiican. Weliba waxaan kaa bartay modernization failure, which is really true. Maanta meesha aan joogno iyo adduunka meesha uu maraayo. Maalin waxaan akrinaya book oo dhahayo by 2030 50% aqoonta hadda jirto iyo baahida, maxaa lahayay, skillska hadda lahaayo AI aba suubinayo 50%. Annagina 70% illiteracy rates wadankeena maanta uu maraa. Marka aad iyo aad aan aad uga dambeynaa. Failurekaas aa sheegaysa waa very clear, waana kasii dibdhacaynaa because adduunkii dhanba hadda it's rapidly moving and rateka uu progresska, particularly AI ay keenayso Soomaaliya iyo Africaba in general, waa aad ay u impact garaynaysaa. Marka waxaan rabay, Dayibow, meeshaan kasoo gal. Marka waano abuura ka horeeya dheheen Soomaali. Waxaan dhan aan ka hadlayno waxay ku fadhisaa in la helo madax ama madaxweyne aan ka fikiraynin xooggiisa political, maxaa la dhahayay, lifeka, nolosha oo siyaasadeed. Maalinta uu ku dhaarto kitaabka jaamaca actually iyo constitutionka, maalintaasa ugu dambeyso really axdiga uu la galayo shacabka Soomaaliyeed. Marka sidee taas loo heli karaa madax ka duwan? Waa uu naga lumay, maxaa la dhahayay, Dayib. Sidee loo heli karaa marka? I think we lost Dayib. Waxaan rabaa maybe we can just shift intuu kasoo laabanayo Dayib. Wiilo, su-aashaas adaan siraa marka haa.
Aad baa umahadsan tahay, Hodan, mar kale. Waan horta wax walba waa ka dheregsanahay waddankeena siduu yahay, marxaladaha ka jira. Ma nihin, waxaa wanaagsan inaan xasuusnaano, ma nihin ummad systemkeedu zero yahay. Systemkii wuu jiraa. Habdhaqankii systemka loogu dhaqmi lahaa, loo hirgelin lahaa baa inaga wareersan. Dastuurkii waa haysanaa, shuruucdii waa haysanaa, nidaamkii dowliga ahaa ee Institutionskii way noo jiraan, capacitygeena dadka haba iska yaraado, laakiin ma nihin ummad dhan oo dal ku nool oo wax walba zero ka bilaabaysa. Marka in la helo, waxaa muhiima in la helo ama meel looga soo wada jeesto marka systemku uu shaqayn waayo, una shaqayn waayo, because sidii la rabay looguma dhaqmaayo, in aynu hello ummad iyo dad ishaysta oo wada jir ah oo musuqii si wada jir ah uga soo horjoogsanaya, in ummadda Soomaaliyeed heerarkeeda kala gedisanaya dowladda ay leeyihiin shacab ka shaqeeya ama civil servant ka shaqeeya oo leh khibraddii, huwan waddaninimadii, og meesha ay ka ambaqaadayaan iyo meesha u socdaan. Marka waxaan ku sugayay Dayib. Dayib baa inoo sii dhammaystiri doonaa inta kale su-aashii aad na weydiisay, Hodan.
Raalli ahada, waxaa iga tegay khadka. Marka su-aashii aad Doctor Aweys aad weydiisay oo ahayd systemka adduunyada iyo Soomaalida ma isqaadan karaan, baan rabaa inaan moogtahay ku darsado fikirkayga. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalidu ma ahan dad unique ah oo ka duwan bini aadamka kale. Waxaynu nahay markii adduunyada la joogo dadka ugu firfircoon xagga maaragtay dhaqaalaha markii la abuurayo, siyaasadda ka qaybgalkeeda. Hadda kahor waxaan xasuustaa anoo ka shaqaynaya campaign baa wuxuu ugu yiri, annagu markaan laba generation joognay waddanka Gambia, Maraykanka, baanu bilownay buye inaanu city councilka iyo meelahaas board schoolka iyo waanaan isku dayno. Idinkuna waxaad idinkun hal generation joogay baa Congresska u tartantay. Marka yani waxay kutusinaysaa Soomaalidu ma ahan